Alla naxariistii jannaha ka waraabiye afar qof oo uu ka mid yahay mulkiilihii dhisme ku yaallay magaala ganacsiyada Wajaale ayaa ku dhintay kadib markuu ku soo dumay dhismahaasi. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay 10 qof oo kale. Dhaawacyada dadkani ayaa lagula tacaalaya cisbitaalada magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale. Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Deeriye iyo taliyaha ayaa warfidiyeenka uga warbixiyey.
Dadku waxay yidhahdaan had jeer marka wax dhacaan masiibaa dhacday, qadar Alle ayaa dhacay. Qadarkaasi waxa weeyaan dad guri ka dhisayey degmada Wajaale ayaa guri ku dumay. Gurigaasi waxaa kuuligii oo dhan baa ku taagnaa. Ninkii xaqlaha ka ahaa maanta dee kama ahae, xaqlaha ka ahaa Ilaahay ha u naxariisto, iyo saddex nin oo kale. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan dadkii uu ka dheeriyoodanaya innagaba dhammaanteen iyo ummadda reer Somaliland ba ha ka siiyo. 10 qofna waa dhaawac, 10kaana waxaanu leenahay Ilaahay ha shaafiyo, caafimaad sareecan oo deg dega ha inuu siiyo ayaynu ugu ducaynaynaa.
Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri foolxun baa dhacday, waa qoraal Allah. Waxaa meesha ku dhintay afar qof oo uu ka mid ahaa mulkiilihii meesha, ahna ninka guriga dhisayey. Waxaana dhaawaca iminka 10 qof baa dhaawaca. Shan waa dhaawac culus, Ilaahay ha caafiyo, shanna waa dhaawac fudud. 10kaba waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay u naxariisto.
Geeri baa halkan ka dhacday galabta iyo dhaawacba culus labadii iyo markii meelaha ilaa saacadda aynu taagannahay hawshaasi way socotay, weli gacanta lagama qaadin. Sidaa ay sheegeen guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadu, 10 qof baa dhaawaca, shan baa culus, shanna waa fudud yihiin, afarna way dhinteen. Mulkilihii meesha uu ku jiro isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyaga inta dhimatayna Ilaahay jannadii Firdawso karo, ehelkoodiina samir iyo iimaan ka siiyo.
Inuu Ilaahay u naxariisto ehelkiina iyo qaraabadiina waan uga tacsiyeynayaa. Mar labaad inta dhaawacaana waxaan leeyahay ha u boogadhayo. Hawl aad u culus baa ka dhacday, wax walbana qadarka Allah ayay ku dhacaan. 14 qof ayaa culayskaasi ku dhacay, 10 ka midii waa dhaawac bay noqdeen, shan ka mida waa gudbinay oo cusbitaalka Togwajaale uu gudbiyey, xaaladooda cuslayd u baahdayna in dabiib dib loogu sameeyo baaritaan kale. Shan ka midiina imka cusbitaalka ayay ku sugan yihiin, afar qofna waa meyd.
Cabsi Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.